Waayahay. Waxaa jirta riwaayad horta Sooraan saan toddobaadka hore sheegnay iyo nin lagu magacaabo Abwaan Daha Cabdigaas.
Cabdigaas waa soo heshay magaciisa saddexaad.
Haa, Daha Cabdigaas baa la yidhahaa.
Daaha waa salaamayna horta. Daaha nin oo nimanka xidigaha inuu heesa siiyey baan filayaa.
Waa nin abwaan, waa abwaan,
Waa horta Daaha inuu halkan kasoo muuqdo, hawl uu ku jiray inuu halkan kasoo yiro kasoo Oo halkan dhinaca kasoo muuqdo aad bay u fiican tahay.
Kasoo muuqato. Maasha Allah.
Ayaantii hore Daaha laftiisa bal halkaa wax yar baan qaniinaya. Wax yar baan qaniinaya.
Yaan qaniinaya. Sax.
Nurow, ayaanta hore xoogaa ma fiicnayn meeluu marmarayay oo waxay ahayd sheegashada wuxuu ku jiray dadka Somaliland dadka ka sheegta buu ku jiray. Cawaalo mar isagoo hanjabayaan arkayay. Laakiin haatan markaa uu riwaayadahan Sooraan dhinaciisa soo istaagay, riwaayad unbuu ku ekaaday. Laakiin ayaanta hore qofkii aan dhulkan aaminsanayn jamhuuriyadda inay tahay ma cagaha ma soo dhigayo. Adugu sibuu u dheereynayaan leeyahay. Laakiin Daaha, barasho wanaagsan mar kale, soo dhawow aan ku leenahay.
Weliba jilliinkana aad buu ugu fiican yahay.
Yow, anigu jawaan baa ku haystaa.
Jawaan baad ku haystaa?
Ah, jawaan hela baadi gobaan.
Anu Daahan ku haystaa. Aad buu Jilliinkiisa aad buu wanaagsan yahay, because marka maaragtay aqoonsiga oo kaleeto iyo aqoonso oo kale markay tahay hawsha maaragtay qaabka uu ninkan u wajahayo way aad buu u qurux badan tahay.
Laakiin waa salaamayna abwaan.
Marka
Ama halkaa mar ahayd.
Kolley hadda intaan arkay waa ilaa afar riwaayad baan ka arkay.
Ay, afarta waa taagan yihiin.
Afarta waa way taagan yihiin. Aad baad umahadsan tahay. Abwaan Daaha iyo Sooraan waxay ku sugan yihiin magaalada Jigjiga. Waa inagii clip hore oo ay halkaa kusoo dhigeen Toddobaadkii hore sheegnay.
Toddobaadkii hore sheegnay.
Toddobaadkan iyaga iyo qolo reer Jigjiga ah oo uu ka mid yahay nin la yidhahdo Amiin Sayidoo aad caan ugu ahaa riwaayadihii Laaqiya.
Ah, ba ishaya. Amiin. Laaqiya, maamadii Laaqiya iyo waa salaamayna yarkii bilaanta ahaa.
Yacko.
Yacko waa salaamayna. Oo nin dhinaca koonfurta ka yimi Yacko. Koonfurta Soomaaliya. Yacko iyo Boko iyo
Waa nin rafiiqeeda kama niman.
Yackogu la baxa.
Yackogu iskala baxa.
Aad iyo aad. Waa salaamayna iyaga.
Marka Amiin Sayid oo riwaayadahaasi iyo dabcan riwaayadihii deegaanka laga dhigi jiro dhan caan ka ahaa yaa riwaayadahana qayb ka ah. Riwaayaddaa ma daawatay?
Ha.
Maxay ka turjumaysaa riwaayaddaasi?
Horta riwaayaddu waxayba ku bilaabanaysaa
Mase isla qabsadeen reer Jigjiga iyo reer Burco?
Horta mar horaa ka horreysay.
Ay riwaayad wada dhigeen.
Ay riwaayadu wada dhigeen. Sooraan iyo ninka la yidhaha Amiin, Amiin Sayid ay riwaayad wada dhigayaan baa jirtay. Oo Amiin Sayid horta riwaayaddii aad wuxuu ugu soo baxay Maama Laaqiya buu ugu soo baxay oo markii gabadha Oo ninka sodohda u ahayd oo hoog iyo ba Aad iyo aad.
Waa ninkii sodohda u ahayd. Ay xumaynaysa guriga ka qaadanaysa.
Ninkaas waa salaamaya. Mid kale Riwaayad kalena wuu ku jiray odaygu laftigiisa dhinaca aan ka taabtee.
Gabadha ku dirtay, gabadhii oo maral noqotay.
Ayaantii Cabdi Iley, maamulka Cabdi Iley wuu ku jiray oo qaybtii wuxuu kaga jiray markii Qalba Dheex la iibinayay.
Haa hey.
Waa la faasaxay, waa la faasaxay ninka oranayay waa horta waa salaamayna.
Riwaayad badan buu ku jiraa.
Waa la faasaxayna waa ku xasuustaa odayga. Dhinaca hortaasi ahayd. Way isla jileen ayaantii hore, asaga iyo Sooraan way isla jileen oo weliba si qurux badan bay iskula keeneen oo dhinaca biyogelinta guriga biyogelinta bay ku jirtay. Waxaa ku imaanaya dhinacan oo u nimaadno. Horta maamulkii bay ku bilaabatay riwaayadan, maamulkii Bay ku bilaabanaysaa.
Iyo ku bilaab.
Maamulkaa fadhiisanaya wuxuu leeyahay ayaamahanba sidaan dadka xor looga dhigay waxaa lagu habsanayaa buu yidhi wadooyinkii waaweynaa, waxaa lagu habsanayaa halkaan oo halkaana. Wuxuu tilmaamayaa fiyaalihii ama faras muxuu ahaa, faras magaalihii oo dhan buu tilmaamayaa, maamulkii baa tilmaamaya. Riwaayadda horta waxay ku bilaabanaysaa ayadaaba sharaxanba riwaayadan, Nuro, way sharaxanta. Maamulkii baa kuraasta ku farfadhiya oranaya sidaa wadadii baa ciid lagu gooyey, wadadii baa lasoo fadhiistay, meel heblaayaa la degay, guryihii baloodyadii soo galay.
Laamigii baa shaaha lagu dhex karsanayaa.
Laamigii baa shaaha lagu dhex karsanayaa. Ninka la yidhaha Amiin, jila Amiin wuxuu samaynayaa wadadiibuu ku dhex kariyey bahal shaaha, sokor baa dadka laga daba tuuray buu leeyahay. Waxa sokorta miyaa ku yarayd? Wuxuu ku dhex sokoreynaya mataqaana.
Markuu shaaha samaynayo, shaaha waxaa u imanaya Sooraan iyo Daaha.
Oo intaan loo imaan intaan yaa risaaq yaa fitaax bay ka bilaabato baashu, yaa risaaq yaa fitaax. Wuxuu leeyahay halkaan haddaan lacag ka qaban xageen ka qabanayaa buu leeyahay.
meel kale lacag Haye.
Marka maxaa ku cad? Horta waa anigii Nuura, waa anagii labadeennuba aan sheegnay riwaayadu waa wacyigelin, dadka ayay u bidhaamiyaan waxa khaladka ay ku jiraan. Qofku markuu daawado qof baa asagoo iska dhex arkaya cilad.
Wixii saxana way bogaadiyeen.
Wixii saxana way bogaadiyaan, wixii khaldanna iska qabtaan oo waa la tilmaamaa, shacabkuna dib bay isaga qabtaan.
way tilmaamaan.
Soomaaliduna waa dad afeed wey, waa dad afka wax loogu sheego wey, dad qoraalka ah ma aha, waa dad afeed. Marka yarkan wuxuu sameynayaa barabarihii buu fadhiisanaya ama wadadii buu fadhiisanaya ama dariiqii buu fadhiisanaya.
Waa
Shaahi wuxuu leeyahay halkan haddaana maanta waxba ka qabanba weligay ma qabanayo.
Odayga loo imanaya, shaa maxaa ku siiyaa, ma bageyska mise cadayska? Odayga waa kasoo qaadanaya oo uu la soo fadhiisanaya asagii abwaantaha iyo waa la badan yahay. Marka Nuurow, waxay noo cadaynaysaa sidii maamulkuna ay sheegeen in dadku ay ku yaaceen meelihii wadooyinka ahaa oo magaaladii oo dhan ha isku yaacda ah laga dhigay.
Marka muhiimaddu ma waxaad leedahay waxaa weeye maaragtay, dabcan waddanka sidaan ognahay gobolkan ee Soomaalida cidhiidhi buu muddo badan ku jiray, dadkiisu way cabidsanayeen, dagaalana way ka socdeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xukun adag oo manaxayna wuu haystay.
Wuu kasoo baxeen.
Xukunkii manaxaha marka cid cid fiirin karta ma jirin, xitaa laba ruux oo maaragtay si hoose wax u sheekaysan kartay Mayna jirin.
ma jirin.
Markii xukunkii meesha ka baxay ee TPLF iyo Cabdiba baxeen, meeshii Mustafa yimid, waxaa la furfuray siyaasaddii.
Dadkii waxaa la yidhi xor baa tihiin.
Xor baa tihiin, xorriyatul qowlka xor baad u tihiin, waad hadli kartaan, xor baa tihiin baa la yidhi. Marka xorriyatul qowlkii baa looga faa'iidaystay wax walba oo maaragtay la samayn karo, masasa?
Niyow, sidaas waa la oran karaa oo dadku dee dad badan oo, Nuurow, magaalada ka baxsanaa oo baa soo galay, dad badan oo magaalada joogay oo ganacsiga cariiri ka dareemayay baa soo baxay. Magaaladuna mar haddaan dowladdu gacanta si fiican ugu hayn oo dowladda hoose, Nuurow, aan gacanta Ayna shaqaynayn oo dadku oo daar rogan u dhaqaaqaan, sidaan oo kalea dhacaysa.
Ayna shaqaynayn.
Marka waa wacyigelin dadkii la tusayay, waana sidaa sheegtay, oo daadi rogan oo iska dhaqaaqa ah bay dadkii wadadii u fadhiisteen. Nairobidanba waad aragtay habkaaska waxa lagu ay samayn jireen.
Xorriyatul qowl markii laga hadlayo, markii laga hadlayo Xorriyatul qowl horta muxuu noqdaa sidiisa?
laakiin xalutul qowlka markii laga hadlayo waa dhinaca afka. Waa dhinaca afka, waa adoo loo yidhi xor baa tahay haddaad doontid. Marka waxa waa laba u kala qaadno, midna waa mid bannaan, midna waa midaan bannaanayn. Haddii lagu yidhi xor baa tahay, dee xor waa tahay oo cabsida aniga iga cabsanaysa iska daa baan ku idhi, laakiin waa inaa haddana laftigaagii aad isxakamayn kartid.
Waxba kuma yeelin. Waa inaadan sharcigii iyo nidaamkii Aadan baalmarin.
Aadan baalmarin. Aada baalmarin, laakiin haddaad sharciga baalmartid, dee waxaa xorriyatul qowlkii la sheegaya ku tumata, soo ma jeed?
Marka xorriyatul qowlku waa inaadan been sheegin, cidna ku xadgudbin, wixii jira aad sheegto.
Waa intaa, waaba soo gaabisayba, waad soo gaabisay, Nuur. Waa in adigana lagugu xadgudbin, adna Waa inaad cidna ku xadgudbin, waa inaad sharciga aada ku tuman, sharcigu sharcigu ku qaban karaa.
adna aadan cidna ku xadgudbin. Marka tii lidkeeda siday riwaayadda xambaarsan tahay Yay sameeyeen, macnaa dadkii in meel walba xitaa laamiga dhexdeeda dashaa ku karsan in ilahi waa xorriyatul qowl.
waddanka ugu sarreeya bay sameeyeen. Ha, hadda ka hor waxaa dhacday Soomaaliyada, dhinacan Soomaaliya waxaa ka dhacday, mid baa wuxuu degay laamigii bartimihiisu degay, guri buu ka dhisa, habeen barkii buu guri ka dhisa, daaqaduu furtay, wuu balbalaystay. Hadhowtii oo kale gaari baa ku yimid, hoon buu la dhacay, wuxuu is yiri waxaan qof baa sidee, bal ha lagaa wareego, waa jiingada iyo alaab buu dhistay. Intuu soo istaagay, hey, naga daa hoonka, waa huridnaaye, se wax kaa yihiin, xagee lagugu soo baray akhlaaq xumada? Hadda waa wadadii dhammeed oo gaarigu marayey buu degay.
maray Yuley niyadda hoonka.
Hoonka naga daa buu yidhi, miyaa xagee wax lagugu soo baray buu leeyahy.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdishukri. Maxamed
Marka annaga reer Jigjiga waa salaamayna, laftigeena wacyigelinta waxaan leenahay dhulka adinkaa iskale, adinkaa iskale. Madaxweynaha iyo adinkuna sharcigu isku sibuu idiin qabanaya, adinkaa iskale, annagaa iskale.
Madaxweyne walbana wuu tagi xilligiisa.
Waa dhulkan wuu dhaqaaqayaa, kaas ma ahan geed meesha ka baxay, wuu soconaya, midka bedelaya Alla yaqaan.
Laakiin sharciga in la ilaaliyo waa muhiim.
Laakiin sharciga aan ilaalsano, dhulka iyaga annaga aan ilaalsano, ka wax bi'inaya aan iska qabanno. Mid kale, wadada xalka ha isaga shubinina, xataa wadada xalka ha isaga shubinina, ha u quurinina saxar inuu idinkaga dhaco, adinkaa iskale. Saxaro waxaa fogeeyaa la yidhi nin garanaya waagu inuu baryayo baa saxaro iska fogeeya horta sideeda.
Aad iyo aad.
Reer Jigjiga, marka dhulkiina adinkaa iskale, Adinkaa wadaniyiina, kiina soo laabtay iyo kiina hore u joogaba, dhulka adinkaa iskale, adinkaa kala dambeynta samayn kara, adinkaa noqon kara meel lagu daydo oo ugu qurux badan.
Aad iyo aad.
Caagada furkeeda dhulka hadduu kaaga dhaco, soo qaad, jeebka gelay, qashinqubka isaga tar, adaa dhulka iskale baan ku
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishukri Maxamed Jaamac ayuu kaasi ahaa oo Qasaal ku magac dheer, aadna aad u garanaysaan. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa riwaayadaasi, waan idinla wadaagaynaa riwaayaddaasaan horeyba u sheegay, inkastoo ay public tahay, haddana annaga clipkan aan soo qaadanayna waxaan ka soo qaadanay channelka Sooraan iyo Jawaan Films Production. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Jijiga guud ahaan waxaa ku soo badanaya waxyaabo sharciga lid ku ah intii ka dambeysay isbeddelka. Waxaa jira wadooyin la xidhay oo lagu xidhay caro iyo dhagax. Waxaa jirta wadooyin iyaguna la xidhay oo la degayba totally-ba. Dhammaan waxyaabahaas inaan si sharci ah aan inagu injineer ahaan iyo adeeg bixin ahaan Aan uga hortagnaa loo baahan yahay. Waxaa iyaguna jira dhismaha sharci darrada oo aada ugu soo badanaya magaalada. Waxaa la dhisanayaa guryo oo laga dhisanaya wadooyinka. Waxaa jira guryo laga dhisanaya goobihii danta guud, iskuullada, goobaha caafimaadka iyo meelihii dadku wada lahaayeen. Dhammaan waxyaabahaas nidaam sharciga waafaqsan inaan uga hortagno ayaa loo baahan yahay. Arrinta kale waxa weeyaan adinka arrinta ganacsiga sharci darrada magaalada. Iyadana waxaa ku soo batay in meel walba alaab la dhigto, wadooyinkiibaa shaah lagu karinayaa, qaar baa dhar lagu iibinayaa. Dhammaantood waxyaabahaas waxay lid ku yihiin in, maxaa la yidhaahdaye, oo nidaamkeenii uu ahaado mid fula, oo way adkaatay in wadooyinka xataa in magaalada Jijiga la maro. Marka arrintaa inaad qeybtiina ka qaadataan ayaa loo baahan yahay iyadana. Arrinta ugu dambeysa, qof kasta oo muwaadini markuu dhul iibsanayo inuu xafiiska adeeg bixinta soo maro, uu weydiiyo meesha uu magaalada ka degayo ma meel sharci ah mise maaha. First step. Second stepka inuu sameeyo inuu qaato xujadii sharciga ahayd uu meesha ku yeelanayay. Saddex, kolkuu guri dhisanayo inuu qaato fasxii dhismaha. Intaa inuu dadku ay soo maraan, inaad u sheegtaan, ku wacyigelisaan, isla markaana ka qaadan waayo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado un baan idiin sheegaynaa. Waad mahadsantihin.
Maalinkaan kariyo, maalin labaad inuu soo noqo. Ya Rasaaq ya Fataax ahi. Waa tii fiicnay. Soo fadhiista. Walee oo bille, maalin ninkii ka dhadhamiyo, hal maalin, hal maalin ninkii ka dhadhamiyo, maalin labaad inuu soo noqo. Walee shay shuu sokortaa ka yaraya. Ah, dadku waa wax sonkor laga daba riday. Walee iyada ruux dhadhamiya inuu maalinka labaadba imo. Ya Rasaaq ya Fataax. Meeshu waa meel istaraaji ah. Meeshan iyada haddaan lacag ka dhalin waayo, meel kale oon ka dhalin, meel waddo fiican baan helay oo bunkiina waa haynaa. Bunki, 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 bunki oo isu dheeli tiran. Halkan manqal intaan ku sameeyo manqal yaan lacagta ku guray.
Wariyaa, waad furtaye. Wari meel baad ka furtaye. Wariyaa, meel meesha dalladda keentid ceedan iyo waxaan.
Cadceedu daruur bay geli, waa kolkaba way.
Ahe, bunka igu shub, bunka.
Bunka.
Ah.
Bunka soo maa?
Ha ha.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Bun baad adu tiri.
Ha. Warsaad le, warsaad le.
Dhadhami hadda.
Maxaan rabay inta suuqa ka baday madaas ka bada.
Waa in waxbaba dhib male intaasi. Ma kaaba bedelaa?
Dee aadan maxaad iga bedel? Miyaad ka bataa marka hore?
Sonkortan eegaya inay gaadhay.
Dee maxaad gaadhay? Intaasaad ka batay, maxaa ka soo haraya?
Waaban ku buuxine.
Weli meel laan baad la fadhidaa.
Kabo, kabo, kabo.
Waa ninkan.
Kabo waan kusoo siin. Adu walaal maxaan ku siiyaa? Shaa caddaysa. Inigana bigeysaan sokor lahayn.
Waa su'aal daweyne, dalka yaa iskale?
Shaahi ma haysay?
Waan hayaa.
Shaahi.
Haa.
Igu shaah. Shaah igu shaah.
Haye.
Awo.
Shaa ma bigays?
Ya cadays waxda sabade. Waryaa. Dee bigays waa bigayse.
Caanihii baa in yar, in yar soo jira, in yar. Caafimaadka waxaa u ron aroorte.
Ah.
Hal bigaysaa kaaga horeeya caddayska.
Aniga sokorba male.
Cab ya.
Sokorba male, wuu soo ka bada.
Kanna sokor male buu yidhi.
Wuu soo cabayba.
Sokor ma laha.
Ah.
Waa inaad macaan leedahay moodi, waan kugu dari.
Waar ilay kumuu sheegeen macaane.
Maya, dadka macaan isaga badanoo ka yaree baan isidhi.
Dee maa
War ka da.
Meherada sigaar ka daa.
Kan maqaayadda laamiga ka fura ugu daran.
Laamiga.
Ah, waa laamiga.
Laamiga la iska qofka yara muwaadinka uu iska xoogsanaya. Waa xoogsanaya, laakiin waxaa la yaaba intaas uu kabanaya ilaa uu soo kabado. Waryaa, biyo ma haysaa?
Biyo haa.
La kaalay biyo. Magal shaah bay kaa sugayaan, waryaa.
Shaa shaa. Hoo walaal, hoo walaal.
Saacad baan kuu fadhinaa dawaan.
Haa walaal. Bakeeriga ku dhaqso, adeer.
Maxay?
Bakeeriga wiilka anaa u shubay iigu yar dhaqso.
Miyaad bakeeriye kala hayn?
Bakeerigii baa laga islaam baa iga yar qaadatee. Ku dhaqso. Ku dhaqso, waxba dhima leh.
Jaaw ninkaa ka iibiya.
Iska fadhiyaa Fariid.
Hadda waa haaf shaahaas.
Maxaad ka dayn?
Shilin.
Shilina.
Haa. Meeshu waa lagaa dayn. Adu laakiin wuu
Waa biyeysa biyeysa, war waa waryaa.
Biyo.
Waa saad leedahay.
Biyaa igu yara inta wada kabada. Wada kabada.
Waryaa.
Wiil wada kabada.
Intuu caagad cabay oo galabal cabay.
Iyo wada kabada.
Hadduu doono xalbu ka shub cabi kara maynaa. Ilaahay naga samata haynaga samata saar Ilaahay.
Shaqaysanaya, wuu shaqaysanaya.
Ha.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Inta sii kabo.
Waa leedhe. Gaadhigan dee mayba muxuu jide maanaga waran inuu ka shaqayn kale.
Waddadu maraya.
Waar biyaa naga daa.
Waayo boodhkaa yarka
Waayo haddana waa laamigaa degtay.
Xaggaa ku rushee.
Waa boor bare.
Yaa babe ah.
Xaggeedaa rushee. Waryaa, ninka way ku qabsatay uun.
Way ku qabsataa nin waxaan waa nafta haysa.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Fadhiiso, fadhiiso. Fadhiiso.
Waaryaa.
Ah.
War meesha yaa guydi ku ganacso?
Meesha yaa ku ganacsan ku yidhi?
Soo laami ma xaggeenu maraa?
Wadooyinku way badan yihiin. Adoo xaggeen maraan baad la soo taagantahay, maad meelaha ka wareegtid? Baabuur baad wadataa, taayiruu leeyahay. Maxaa maqaaxideeda ku tus?
Garanay inay waddo tahay oo loogu talagalay baabuurta inay maraan.
Haddii loogu talagalay, maqaaxida ayaa ka mamnuucay? Waanu ganacsanaynaaye. Haddaad shaa rabtana fadhiiso.
Miyaadan muwaadin ahayn waddada iyo laamida iyo waxaa ilaalinaya?
Muwaadin baan ahay, muwaadinnimo.
Wariyaa, adiga maxaad ka rabtaa wariye?
Inaadeer.
Maxaad adiga ka rabtaa ninka?
Waa maxay?
Dee waddadii buu degay oo meel.
War waddada hana iska tiri.
Waddada carruur buu u shaqeeyaa.
Carruur baan u shaqeeya, waa runtii.
Ah, gobdha adeer. Waxa weeye adigu haddaad gaari wadato. Dee dhulkaa Ilaahay mar adigu ha odhan ninkan waa nin muwaadina. Waxaana maanta waa laga tego, waa dimuqraadi.
Waa dimuqraadi. Hanala soo jiidhin muran.
Dimuqraadiyaddu maaha mid waddooyinka la xidho.
Waa xor. Xor. Ma sidii hore aamus baad moodaysa?
Maya, xorta maaha, nin weyn baa tahay oo waxaad leedahay waddada ku ganacso.
Dee waddada wuu Carruur buu u shaqeeyaa.
Carruurta.
Adigu gaari waa tarad meelaha mara.
Adaa tahay meelaha.
Meelo lagu ganacsadaa jira.
Aamusa, idhageysa waryaa. Waryaa, waa xorriyatul qowl. Xorriyatul shaqaan ku jiraa waryaa. Shaqadaydaa soo dhexgelina, baabuur buu Ilaahay ku siiyey. Ilaa maqaaxidan ma taayiray leedahay?
Waliyaa ku kibri ninka wariyaa, wuxuu ku sheeg adana ku kibri iska.
Xaaj.
Kibirka Ilaahay Ma qaldanidin.
Maana meel qaldana.
Ma qaldanidin.
Ninkaa dadka wax u sheegi lahaa wax ka iibsanaya.
Ka waaca gargaraha.
Ninkaa dadka wax u sheegi lahaa.
Waa ka cadhaynin shacabka, ha ka cadhaynin orod.
Wariyaa, sidii hore eega sharciga haa.
Aduu sharci wado.
Sharcigaa lala tirsanaya ninka.
War sharcigu hadduu nin shaqaysanaya uu daydayeen. Orodoo kuwa magaasaanada waaweyn la u geeyo sharciga. Maqaaxideeda yar ani sharcigeeda ha kusoo wareegeysanin.
War sharcigaa lagu geenayaayo waddadii baad xidhatay. Dad baad berrina waxaa laga dhisanay, berrina waxaa la geenayaa qaar baa seexseexanayaba.
War orod, baabuurta kale aqliga leh waka meelaha ka wareegaye. Hadnala soo jiidhina intaad reefas u baxdo. Orod ka wareeg meelaha.
Waryaa, laamigii iyo sharcigii haddaad ku tumatay oo waddadii xidhatay, sharcigaa lagu horgeynaya.
Orod, sharci la'aanin orod.
Sharcigaa lagu horgeynaya.
Waxaan muxuu ahaa baaldigaasaan madaxa kaga dhuf. Orod iska si fiican baad yeesheen. Wallahi inaad rag fiican.
Dee waa naga kaa diray.
Haa, bal waxaasoo miidh la hadaad samadaa kore fuusho ood maqaaxi ka furato, qaar baa ku soo jiidi.
Iminka kaygana waa bilaash de.
Ya haa.
Waa bilaash.
Waa bilaash, mise ka berri aad ka dhigan?
Maajiyada maxay kula
Cabba cabba inigu. Wallahi inaad raf war adu lacag Adu lacagta isii wada misne.
Shaadali ka dhig, shaadali.
Lacagta adu isi.
Dil baan siri kan sidii hore mooday, bal waxaan la yaabay inaad bal ka waran inaad waxa.
Inaadan waad la yaabaysa.
Wala kibirka inaad ka waran.
Iya inaad.
Kibirka inaad bal ninka la soo doonay bariiskiisa halkaa kala soo baxday ka waran.
Dib la soo baxaya.
Sida laami, maxaa laami noloshaa ka horeysa laamiga qofku noolaabanaya ka waran.
Ma way ka horeysa.
Ha.
Horta niyow de meeshu waa laamigii. Yeelkeeda waxa ka sii daran qof aan waxbaba haynin.
Noloshaa ka horeysa laamiga.
Meel walba daaray ka dhisteen oo guryahay ka dhisteen oo markaasay yidhahdaan halkaana shaaha ku iibinin. Xaguu ku iibiya? Waa muwaadine. Muwaadin weeye.
Ilaahay xorriyad siiyey weliba.
Xorriyad Ilaahay siiyey. Oo aan maanta aamus iyo ka baxtoona lahayn.
Lahayn.
Laamiguu ka furay.
War waxba isbastiri, Ilaahay baa faxal.
Kaygu dee waa bilaash.
Waa bilaash.
Indhahan kaga dhacay.
Indhaha Allah.
Yar kordhiyo.
Aye.
Kowdhe.
Ah, kanaan cabay.
Indhahan kaga dhacay. Anu saa kama soo shaayino.
Haa, shaa waa Waa dhiig joojin karshaaya maaha.
Oradeerow. Miyaad muwaadin ahayn?
Waanahay muwaadin.
Tee ku ganacso meesha doonayso.
Adduunka sana hadalkaagii oogu farxay.
Ma ku farxday?
Oo ku farxay.
Ay.
Ani wax garadaa tahay.
Ay, inaad way.
Waxaan waxba magarataa, wax magarataa kusoo jiidhi noocaas oo kalaa wax magarata.
Anigu waxaan ili bilaayay waa ninka kaala hadlay.
Soo fadhiisa adeer, awal shaay.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
8 meter weeyaan waxaa dhankaa go'aysa. Waxa way cagafta soo wad.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Waxa weeyaan soo jidkii ma socdo, wadooyinkii master plan soo lagama shaqaynayo.
Maxaa master badan?
Jidkan adoo og soo maadan dhisanin.
Waryaa, miyaad arkay meesha uu dhisan yahay meesha, miyaad arkay?
Markii hore si sharci darraad jidka u dhisatay. Waxa weeye jidkoo cabiran oo master plankii leh ayaa jooji lagu kari waayey. Dabeedna sharci darra hadda master plankii baan wadnaa. Cabirkii magaalo oo dhan way soo duntay, waad aragtaa. Dayrkan waddada ka hor qaad dadkii adeeg meel u
Waryaha, inaade miya nin waalan baad horta? Gurigan maca fooq baa iga sii dambeeyey, miyaad arkay?
Fooqa.
Waddada banaanku markaa ma waddanka o dhan buu jiiraya?
Meel alla meeshii master planku marayo ee ay dadku adeegga bixinayso waa la saaray, lagaalana tashan maayo.
Waaryaha, dhegeyso, dhegeyso, balkeli waa ku haya. Waddaa martay soomaha meesha. Haddaba inaad ilo qurux baa dhisanoo waddan tacab baa meesha ku baxay. Iga du, inaga du, inaga duwo, iyadaa fudud waddadu e. Dee inaad dhanka ba mari, dhankan mari inaad.
Wadda weligeed ma weecato horta u socoto.
Haddaba maanaad gelinaysa waddada.
Waxa way marka hore ayaad ka tabaabulshaysan lahayd ood xafiiska iman lahayd ood odhan lahayd halkeen dhistaa, halkeen dega ayaad iman lahayd, laakiin aakhir baad waddadii baad dhex degtay. Waxa weyn dhulkana wuu xidhnaa saad ogeydba. Carruurtaa laysku fidin jiray. Carruurta ma aragtay marka lasoo turqayo, ninba midka kale intuu usoo dhiibaa la odhan jiray orday soo turqay soo celi. Soo gartay ma?
Waddada yaad u samaynaysa? Soo aniga yaad u samaynaysa waddada?
Adeega bulshadaan u samaynayna.
Soo annaga ma Ma rabno inaad naga daa.
Hay.
Xagga ka xaggan mari, xaggan.
Xaggan dam loo la aroorinayo maaha, xaggan mari xaggan mari noqon mayse. Waddadu meel bay ku sawiran tahay, maab baa jira, maabkaasaa lagu socdaa, cabir baa soo qabsado, meel fog baan ka soo cabirnay. Intana ay adeegii jidkii soddonka isku xidhan yahay. Halkan xaafadahani meel dhakhtar ay ka tagaan, meel iskuul ay ka tagaan, meel caafimaad ka tagaan, togay ka soo wareegtaan.
Mid baa duminay wixii horaad la haysataade, xor baanu noqon. Saad aniga wadda ii marisa duu waddada naga duumi kara annaga waddada. Ma rabno waddaba.
Xornimada
Maya adeer, kaa ogo dadka iyaga wadda ma rabne, naga duwaade.
Guryaha soo dumay fara badan. Waxa weeye haddaad xorowday dee jidka xidhi maysid. Xornimaduna dee jidka waxa weeye tanaaba xornimada ku jirtaaba.
Markaa ma dayrkaa iyo fooqaa istaba yaal baad duminaysaa?
Waa la dumino, waa la nadiifin weliba gebigeedo. Hadhow inuu adeegga bixisaa loogu talagalay goor dhumarto.
Waaya, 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 dumi.
War waa iska tira, War iska soco, kaa shaqaysanay.
Waa dumi.
War cagafta soo wad.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Waa xilligii Xayle Salaasaa layga qaaday Minilik. Minilik waa bal imika waa taas, imikaanu xorownay dimuqraadiyad.
Waryaa, ninkaagan halkan waan xoroobada kaayaa sheegaya.
Adeer.
Waddaa socoto soo socotee.
Maxaa tidhi?
Waddada ka horkac.
Waddadii?
Halkan jid baa ku dhacay oo cabirkii baa socda.
War tan anaa leh.
Haddaad leeda waa jid.
Ya.
Waa jid.
Jid maxay ah?
Jidka aan maraynaad anaa le leedahay.
Oo waxa dhir ku beeran miyaan arkayn?
Oo dhir marka hore jid ku beertay. Jidka ka dhex kaco, meel waxaad qabsataa hagaagsan oo orod.
Adeer, haddaba tan aniga xilligii Xayle Salaasaa layga qaaday Minilik.
Waa dhaweyd baad waxaad lahayd aabbahay buu libaax kaga cunay.
Waa run, waa dhab, waa dhab, waa dhab. Aabbahay halkaasaa libaax ku cunay.
Hadduu libaax ku cunay, waa jid buu ku dhex cunay aabbaha, jid buu libaax ku dhex cunay. Waddada ka hor kaco horumarka
Waddada dhulkaa kale mari.
Haddii aad xorowday.
Haa.
Yaa.
Iminka waa dimuqraatiyad, miyaad ii hanjabaysaa?
Ma tanaad igu hanjaysaa? Waa dimuqraadiyad, waanu xorownay.
Cagafta dib u bixi.
Ya.
Yayna macladi ku qaadin.
Ayo, waar kaxaysa cagaftaadan, ma sidii horead moodaysaa?
Aan ku warramo. Waxay leedahay xornimadu layn bay leedahay. Intaad ka fadhiisato inaad laamishaa ku dhex karsato ama hadalkan awowgaybu waa awr libax kaga cunaa tiraa, xornimo maahee jidka horumarka iyo magaalada ha ka hor xidhine, adeero.
Anigu muwaadin baana.
Haddaad tahay.
Muwaadin tan xaq u leh baana. Dadkii beeraha laga qaaday baana. Waanu xorownay iminka.
Haddaad xorooday adeega Adeega bulshadu ma caburis ba?
Miyaad na caburinaysaa? Dee adeegga bulshadu dhulkaa kale ka adeeg.
Haddaad caburnayd ma hadalkii baad qallaynaysaa imika?
Ma qallayn maaye, ka adeeg dhulkaa kale, tan anaa leh.
Eega jidka waa bixinayaa, halkaa uga joogso or aaway aaway.
Waar cagafta naga joog.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadka.
Maxaad qashinka ugu daadisay meesha?
Maxaa kaa galay adiga?
Maxaa kaa galaya?
Haa.
Miyaana quruxdanna waad leedahay, qashinna waad daadinaysaa?
May, waxba kaama gelin adeer, iska
Sharciga maadan ilaalinaya waddada?
Waa sharci lahayna, waa xorriyatul qowl, arna dhaaf.
Xorriyatul qowla?
Haa.
Xorriyatul qowlku ma qashinka daadiya buu yidhi?
Haa, wuuna yidhi.
Laamiyada ku daadiya waddooyinka?
Waan daadinaa, waa xorriyatul qowl, ikhtiyaar.
Ikhtiyaar?
Haa.
Walaalo.
Hee.
Sharciga iyo nadaafadda miyaana qashin baa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya nadaafad xumo, cudurraa ka dhalanaya.
Oo maxaa iga Yaraysto ayuu ka dhalanayaa nadaafad xumadu.
Nadaafad xumaa ka dhalanaysa. Waxa weeye qiimayn waxaa lagaaga baahan yahay inaad sharciga ilaaliso.
Maxaa kaa galay war qashinkayga iyo badaha iyaga iyo biyaha iyaga iyo xalkayga?
Cudurro iyo nadaafad xumo iyo waxaan loo baahnayn iyo ma garanaysaaye waxaa ka dhalanaya. Bal imika laamidiisaad u gashay ay dawladdu habaysay ee hagaaj.
War waxba kaama cabalaan baa tahay.
Waxaa ka dhalanaya Cudurraa ka dhalanaya.
Maya, maya, waa xorriyatul qowl, wax kastaan ku qoynaa, adi waxba kaama gelin.
Xorriyatul qowlka ma waxaa la yidhi ka waxwaxaysta qashinka?
Kaama gelin, hore abti, waddadaada iska mar, maxaa kaa galay?
Haa, sharciga waxaad rabtaa inana lagu saaro.
Wixii laga tegay waad wadaa, yaa rodana dhaaf.
Laga tegey sharcigaanu kugu yeedhaynaa iminka.
Ora u yeer sharcigaas.
Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe. Garabsiiya dawladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeedahana damala waaweyndhe.
Nimankan sharcigaan hor keenay, markaa waxaan doonayaa sharcigu inuu sidii uu wax uga qaban lahaa uu dee sharcigu isaguuni ya sameeyo wakaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay mar haddii aad sharciga hor keentay. Waxa weeyaan hawsha ka socota magaalada iyo horumarka inuu ka socdo loo guntaday, waxa weeyaan shakhsiyaadka caqabada ku ah ama iyagoon sharcigii aan u hoggaansamaynin dhibaato adeegii bulshada ku haya qayb ka mid ayaadna hor keentay. Aad baan ugu faraxsannahay. Idinkan laydin hor keenay waxaad ka mid tihiin bulshada magaalada Jigjiga. Maadaamaad bulshada magaalada Jigjiga ka mid tihiin, adeega iyo horumarka iyo waxa weeye waxyaabaha dowladnimada ku jirayso, haddii aad idinku dhibaato ku horseedaan, magaalada magaalo noqon mayso, horumarna horumar noqon maayo. Waxa weeyaan dhibaato badan baa imanaysa. Iminka tusaale ahaan adigu laamida bartankeeda ayaa shaah ku bilowday, lafahaagana dhib bay u tahay, magaalada bilicdeedii dhib bay u tahay, adeegii kale xidhmay dhib bay u tahay. Ma kula qumanta inaad intaad tiraa noloshaada intaad noloshaada raadsanaysa dhex fadhiisanaysa wadda bartankeeda, haddii ama baabuurku maro, sharciga loo qaban lagu qabanaya muxuu yahay?
Aad baan u qaldan. Meesha oo yar baabuurtu ay kala jaban tahay un baan isidhi uun baabuur badan male halkan ku yar shaqayso. Kolkii aan garwaaqsadee la ii sheegay qaladkayga waan qaatay.
Aad iyo aad baan u qaldanaa. Wadadii baaban isdhex dhigay, anaaba khatar ku jiray.
Horta aad baad u fiican tahay. Qofku hadduu qaladkiisa qaato waa qof wanaagsan, waa qof tilmaan u baahan. Waxa weeyaan dadku qaarkii in la tilmaamo bay u baahan yihiin. Ninkan kale ku ag fadhiya laftiisa waxa lagu soo qabtay meel aan master bilaanku wadadii ku dhacayso ayuu bartankeedii guri ka taagay. Bartankii markuu ka taagay wuxuu yidhi halkan waxa weeyaan waa wadadaydii weeyaan buu fadhiistay. Jidkaasi berri carruurtaadu halkee iskuul ka tegi, halkay mari, umusha in la soo wareejiyo meel fog laga keeno, waxa weeye dhakhtarkii ay ka horgoodo iyadoo wadadii intaan u jirto. Dhibaatadaasi yaa keenay? Adaa keenay ka dhiganta.
Waxaaba marka hore wadadan iyo dhakhtaradan iyo waxanba kama sii fikireen u dhismahayga iyo meeshaa bannaane aan isiri waa meel weyn baa fooq iyo deer iska dambaysiiyo khalad bay hedo, waxaan kama fakerayn been. Laakiin dee waddadu inay muhiim tahay waad ii sheegtaye. Dagaalkuna dee hanti baa meesha iga gashay. Iminka waxaan leeyahay hadlaysaa muxuu mar haddaan khaladkii gartay.
Mar dad qalagaada qaadatay waad faxan tahay.
Adig baa wax kula doonaya.
Ka ugu daran een la rafaadnay ee xafiiska dhan la rafaaday waa odayga halkaa fadhiya. Intuu meel bannaan fadhiistay unbaan ugu tagay isagoo le alle xornimadu macaana, xornimadu macaana. War maxay xornimadu ku macaanaatay? Waddo weyn oo highway ah ayuu lahaa aabbahaybu waa libaax kaga cunay neefo beertaydii ba ahayd. War hadduu neef kaaga cunay waddadii dawladdu ayuu kaaga cunay baa kun ka kicinay, cagaftiiba hor jiifsaday.
Annaga xoolaa noo dhisnaabe.
Way buu Meliliq ka qaatay buu yidhi. Meliliq ma qabaal buu mise baqal?
Waa meel cidla ah.
Meel cidla ah waxa weeyaan.
Kolkaan soo waday ninkaas waa ninkan kale.
Islaantiisu tii cagafta qaninaysa maynayn.
Oo shalay waxa ka qabto.
Waxa anigana waa runoo dee horta meeshu waa beer be. Meeshan ayaan dhawati waa tii layidhi waa xorriyatul qowl oo si dee qaldan baan u fahmay xorriyatul qowlkii.
Xorriyatul qowlkay dhegeyso. Xorriyaddu xuduud bay leedahay, shuruuc baa jira.
Meela beertayda xorriyatul qowlka ku jiri.
Haddii aad gumaysi ku xorowday, sharci kamaadan xoroobin. Sharcigu waa sidiis. Soo waxaad garatay maa? Sharci kamaadan xoroobina, gumaysi baad ku xorowday.
Sax.
Waxa weeye xornimada hadday kula taraartana waxa gali meel kalaad gali. Waxa weeye sharci baa jira, nidaam baa jira, dawli baa jira, kala dambayn baa jirta. Waxaa jira wax bulshadu ay ka wada faa'iidaysanaysaa jira. Haddaad keligaa tiraa keligay baa ka faa'iidaysani, Dee magaalada ma keligaa baa deganaan?
waa khalad. Maya, waa islaanteedana waa u sheegaya.
Islaantaadan cagafta hor rooraysa u sheegay lahayd een waa beertayaday ahaan jirtay oo Meliliq baa waa ka qaatay. Dahaysa.
Raalli ahaa.
Iyadana wacyigeli, magaalada ka qayb qaata wixii horumar bulshada magaalada. Cidda loo dooday horta cid kale maaha, waa adiga uun.
Iminka meesha intii ii hadhay waxay noqotay baa la yidhi, islaantii baa igu soo warantay dee intii wadaanu xidhnay, waxay tiri meeshii ugu qaalisanayd bay noqotay.
Dee waddadu.
Dee wadda heshay.
Wadday heshay.
Wadda hesho, labada mitir ee kuu hadha ayaa kuu magaaloobi, ayaa kuu magaaloobi.
Wadamada layga dul qaato.
Maya, kol haddaad u qaata adaa ugu dhib badnaa oday waxdayd jidh adagoo dhib badan oo xitaa horumar kaba turunturo ku eh. Kol haddaad u qaadatay dadku wada qaadan.
Kale waa u sheegaya.
Marka kol haddaad qaaatay aad baad u mahadsantahay.
Talla maxaa lagu soo xidhay?
Gabadhan iyada lafteeda waxaa lagu soo xidhay kol alla kolkay saa usoo albaabka ku banaysaa la yidhi xal unbay saa usoo daadaysaa dadka waddada maraya. Xitaa jimcaddii baa laga tegi kari waaya baan maqlayay. Kolkaa waxa wey dhegeyso, intaad eeg dhegeyso, inaad basari noqoto maaha. Waxa weyn meel baa loo samaystaa, nidaam baa loo samaystaa, qashinka meel baa loo samaystaa, baabuur baa jirta kusoo hor joogsanaysa soo ma? Baabuurtaa ku hor istaagaysa inaad xilligeeda saarta mooyaan haddaad adoo sii jeeda saa u tuurto waa adaaba lagugu furiba. Soo aad gartay ma? Ama dadaad gacaltiina soo dirtiin baa dusha kaga shubay xalka.
Waxaan islaa waa xorriyatul qowl, wax walba waa iska caadi, waa bannaan yihiin.
Nama uskaga iyo xorriyatu qowl baa isle.
Daan waa xorriyatul qowl baa islaa, wax waliba waa caadi.
Way maqashay.
Maya, way maqashuuna xurriyadda la taraartay yartay. Kol hadday imika qaadanayso waxa weye wax dhibi ma jiro.
Maya, waan qaldamay qaladkaygana.
Oo aana la cafiyo.
Haddeed waa laydin cafiyey. Aad iyo bulshadana u sheega, waxaad tidhaahdeen sharciga lagama xoroobine, gumaysin baa laga xoroobay.
Wuxuun baana haystayo taliya, wuxuun baana haystayo mar allaale markaan maqalay xor baa tii baan meel walba degnay oo meel walba qasabnay. Ee haddee imika ogaanay.
Ogaanay.
Maalinkii eegaan maqaaxida laga burburinayay dhagar inaan garan.
Askartuu laayay, askartu xitaa uu laayay.
Waan isla qumanaan, waxaan laa waa kii xorriyatu qowl la yidhi.
Dad kale in la saxo waa waajib.
In la saxa waajib.
Ilaan maqaaxidadu tahay male.
Male maqaaxi baa dhaqaaqi.
Gaadhiga iga wareegay.
Islaam baa casho dhaweed bankiga intay qabsatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Eegana waxaan ballan qaadaynaa hawl kasta ood qabanaysaan inaan annagu inigo ayaan eegana ballan qaadaynaa.
Dadka inaan u sheego.
Kolkii wax lagu sheego wax garataa, jamcaan isqabsanaya meesha waddo u baahan iyo wax annagaaba soo sheegay. Layaadna ka ilaali qashin.
Laa ilaaha laa ilaaha illa Allah.
Waryaa, nin cirro labaa tahay, adaaba ilanu qalad.
Dee khalad bay ahayd.
Adaa cid adiga kaa qaladaa, adoo ciro labaa waxaan arkay.
Adoo noo adigu waad laga weyneyd ba, maxaad waxaa u samaysay?
Aad baad umahadsantahay, Cabdishukriyow. Intaasaan kaga gudbayna. Aad bay umahadsan yihiin jilayaashuna, runtii si qurux badan bay u mateleen. Toddobaadka dambe iyo waxaynu isugu soo noqonaynaa. Toddobaadka dambe waxaan xoogga saari doonaa riwaayadii Laaqiya.
Laaqiya xoogga saaraynaa iyo muxuu ahaa jilaayaashii Iyo qaabka quruxda badnaa.
Jilayaashii ku jiray. Aad Aad iyo
Maama Laaqiyana waa salaamaya. Haye.
Aad baad umahadsan tahay. Laaqiyaan xoogga saari doonaa toddobaadka dambe haddii Rabbi qadaro. Inta aynu barnaamijkan mid lamida haddii Rabbi qadaro isugu soo laaban doono, dhammaantayo isku duuban waa aniga iyo Cabdishukri oo idinle sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.